Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Haddaba agaasimaha guud oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Runtii dareenkaygu waa dareen farxadeed, aad baan runtii u faraxsanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Muddo 3 sannadood iyo 7 bilood ayaan qaranka usoo adeegayey. Iminkana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gartay inaan xilka ka nasto oo danahayga gaarka iyo arrimahayga aan gaarka aan ku foofo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu waa aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. 1dii bishii Abril 2018kii ayuu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Haddana 3 iyo 19kii bishii labaad 2020ka ayuu haddana iisoo bedelay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. 3daas sannadood iyo 7da bilood waxaan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay inaan qaranka si hagar la'aana oo daacadnimo ku jirto, xilkasnimo ku jirto aan ugu adeegay. Labadaa wasaaradoodna waxaan ku qanacsanahay inaan raad muuqdo oo wanaagsan aan kaga tegay ayaan ku qanacsanahay. Madaxweynaha qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu labadaa jeer hore ee magaranaysaa uu garto inaan labadaa wasaaradood ee lafdhabarka qaranka u ah oo ka mid ah wasaaradaha qaranka ugu waaweyn, waa arrimihii dibaddii iyo iskaashiga caalamka iyo qarankeenii siduu u taabageli lahaa oo qadiyadiisa ay fagarayaasha dunida u gaadhsiin lahayn. Runtii halkaa dadaal badan iyo shaqo badan inaan kasoo qabtay baan aan aaminsanahay. Haddana mar labaad wuxuu ii igmaday wasaarad kale oo kasii muhiimsan oo iyaduna aad muhiim u ah, wasaaradda environmentka iyo deegaanka, oo runtii ah deegaankii iyo badbaadadiisii iyo sidaynu deegaanka iyo aynu u badbaadsan lahayn. Noloshu waxay runtii ay ku beesgaraysantahay deegaanka. Haddii deegaanku xumaado oo burburo, nolosha aynu ku nool nahay ee magaalooyinka leh, ee miyiga leh, ee xoolo dhaqatada leh, ee beeraha leh, runtii suuragal ma noqonayso. Marka runtii haddana inuu wasaaradda ahmiyadda leh uu ii garto oo igu yidhaahdo maxay tahay ka shaqeeyo, waxaad ka qaban karto ka qabo, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Madaxweynaha qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu ii garto xilkaas, ummaddana ii hor keeno, inaan ummaddeeda u adeegana uu fursad ii siiyo. Iminkana inuu gartay inaan xilkaa ka tago oo baneeyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.